Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada Duco Channel. Sidaad wada ogtihiin, maanta waxaan joognaa 4ta Dulxija ama maalintii afraad ee bisha Carafo. Waxaa lagu jiraa maalmo ay dadka sooman yihiin, walow ay qaarkood iska afuran yihiin. Farad lama ahan in la soomay, waa iska sunno, laakiin maalinta sagaalaad ee hadda aan rabo inaan ka hadlo, qof walba muhiim ayay u tahay inuu maalinkaas ka faa'iidaysto oo u soomo, wixii camal wanaagsan oo uu qaban karana uu sameeyo. Maalintaas iyada ah ee Carafo, Alle wuu hadlaa. Haddii aad wax weydiisatana ducada wuu aqbalayaa, oo maalinkaas oo dhan hawada waa ay furan tahay. Alle wuxuu ku yidhi qaar ka mid ah aayaadkiisa: washaahidin wa mashhuud. Sidoo kale rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: alyowm almawcuud, maalinka ballanta waa maalinta qiyaame. Washaahidin, yacni maalintan laga hadlayana waa maalin markhaati ah, waana sayidul ayaam, maalintaasoo waa maalinta jumcaha ah. Jimcahan waxay ugu wanaagsan tahay isbuuc oo dhan. Maalinta mashhuudka ahna waa maalinka Carafe. Maalintaas Alle malaa'igta ayuu isugu yeeraa, wuxuuna ku dhahaa: fiiriya addoommadeyda adduunyada dacaladeeda ka kala yimid, yacni meel dhow iyo meel dheerba way iskaga imaadeen. Aniga ayay i wacayaan oo i baryayaan ayagoo ku hadlaya luuqado kala duwan, waxayna joogaan Carafo. Way siman yihiin oo madaxii bay xirteen, wejigooda boor buu leeyahay, way ducaysanayaan oo i baryayaan, waxna way iga rajaynayaan. Dhammaantood aniga keligay ayay i baryayaan oo iima aysan shariig yeelin. Yacni waa maalin Alle uu malaa'igta markhaati gashanayo in uu addoommadiisa cafinayo. Keliya ma ahan kuwa joogo Carafo, laakiin addoommadoo dhan maalinkaas wuu cafiyaa. Waana in aad dalbataa dembi dhaaf oo maalinkaas aad ka faa'iidaysataa. Maalinkaas ayada ah, inta aadan Ilaahay baryinoodood muraadyo iyo wax weydiisanin ka hore, waa inaad ammaantaa oo aad akhrisaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ereyga Carafo waxaa laga wadaa imaatin si wax loo barto. Maxaa la baranayaa? Waxaa la baranayaa Alle. Waman carafa rabbahu carafa nafsahu, waman carafa nafsahu ictarafa bidanbihi. Markaad Rabbigaa barato, waxaad baranaysaa naftaada inaad tahay addoon yaroo maskiina. Naftaada markaad baratona, waxaad ogaanaysaa dembiyadaada. Maadaama maalinkaas ay tahay maalin uu Alle ummadiisa oo dhan cafiyo, waxaad akhrisataa ducadan soo socoto. Waa ducada loo yaqaana sayidul istikfaar. Waxaad dhahaysaa: allaahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact, wa acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Sidoo kale subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar, afartaas erey iyagana waa lagu celceliyaa. Ibni aadanka intiisa badan waxay jecel yihiin waxa lagu adkeeyo, laakiin waxyaabaha loo fududeeyo ma jeclo. Tusaale ahaan, habeenka habeenada ugu wanaagsan waa Leylatul Qadriga, waa la qariyay habeenkaas, haddana dadkoo dhan way dadaalaan siday u heli lahaayeen. Hase ahaatee maalinta maalmaha ugu khayrka badan, 10ka beri oo sanadkoo dhan Alle ugu jecel yahay oo ugu fadliga badan, lama qarinina, waa la isku sheegay. Waxaana ku jirta maalinta ugu khayrka badan maalmaha sanadka, waana maalinta Carafe. Waa maalin qof walba oo muslima uu Alle cafinayo oo arlada naxariis ayaa kusoo degayso. Maalintaas ay samada furan tahay ee Alle uu cafiska bixinayo, haddii aad Ilaahay wax weydiisato aad barido, ducadaada wuu aqbalayaa. Maalinkaas waa maalin fursada, si yacni niyad leh Ilaahay u bari oo maalinkaas oo dhan ku dadaal in ducadaada Alle uu ku aqbalo. Haddaad niyeysato in maalintaas aad soomi doonto oo Alle aad dembi dhaaf weydiisan doonto oo aad ka baryi doonto in uu kuu fududeeyo muraadkaaga iyo waxa aad doonayso, hadda sii niyeyso oo dheh: insha Allah maalintaas waxaan samayn doonaa waxyaabahaas. Haddii aad awoodi weydo oo ay wax iska kaa bedelaan.
Alle wuu kuu qori doonaa ajirkaas aad hadda sii niyeysatay, inshaa Qafaar. Marka aad doonayso inaad beri soonto oo berita ay ku beegan tahay maalintii 9-ka, habeenkii u soo kac suxuur. Xilliga suxuurta malaa'ig ayaa dadka u duceyso. Haddii aad awooddo laba rakaco tuko, Ilaahay ka bari inuu ku cafiyo maalinta soo socota ee uu dadka cafin doono. Salaada subax ku tuko xilligeeda. Maalinkaasna yacni bilbilowgeeda tuko salaatu duxaa, yacni khayr maalinta ku bilow. Maalintaas oo dhan duceyso oo weydiiso wax walbood u baahan tahay Alle oo ugu horeeyo dembi dhaaf iyo ammaantiisa. Kadibna aad u bari Rabbi inuu ku siiyo wax walba oo aad jeclaan lahayd adduun iyo aakharabo. Ilaahay idinkiis waxaan idiin rajaynayaa in ducooyinkiina laidin aqbalo. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono midka xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.